السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، وله الشكر على توفيقه وامتنانه. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ما وجد مؤمن نعمة أعظمها من الأنس به وطمأنينة القلب بذكره وتسبيحه وتحميده. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أوسع الناس لله علما، وأكثرهم له تسبيحا وذكرا، وأشدهم له خشية وتقوى. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فتقوى الله هي الوصية الجامعة والموعظة النافعة. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. فاتقوه واعلموا أنكم ملاقوه، واذكروه وسبحوه واشكروا له واستغفروه. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay tasbiixda iyo fadliga ay leedahay. Addoonka mu'minka ah waxa ugu weyn ee loo baahan yahay inuu ku fikiro amba waxa weeyaan adduunyadan uu ka sahay qaataa waa cibaadada anfacaysa ee kaydkiisa aakhira noqonaysa. Waxaynu maanta isyar dul taagi doonaa tasbiixda iyo fadliga ku sugan. Tasbiixdu waa ammaan ballaadhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo jeediyo weeyaan. Waa Ilaahay in laga hufo wax kasta oo nusqaan keenaya, loona sugo wax kasta oo kamaal ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo. Tasbiixdu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimo badan ee Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay addoonku inuu ku hadlo ayaa tasbiixdu ay ka mid tahay. Waxaa ku sugan xadiidkii Abidar, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: kalaam waxaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay addoonku inuu yidhaahdo subxaana Allaahi wabixamdi, inuu kelmaddaa uu akhriyo oo uu ku dhawaaqo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay buu yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa kale oo ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey min xadiidi Samurati bni Jundub ayaa rasuulku waxa uu yidhi: afar shay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Afartaa wuxuu nebigu ka dhigay subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Subxaana Allah waa waxa weeyaan kelmad gaar u go'an weeye. Walxamdu lilaah, alxamdu lilaah iyaduna gaar bay u go'an tahay. Laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Afartaa kelmadood ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay hadalka, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Qiimaha tasbiixdu ay leedahay Qur-aankeenna kariimkaa waxaa lagu sheegay in ka badan 80 meelood ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tasbiixda uu ku xusay oo kitaabka Qur-aanka ah ku sugan. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka aayadihiisa uu ku furfurtay tasbiixda 7 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayuu Alla subxaana wa tacaala tasbiixda uu ku furfurtay oo bilowga suuradaha oo markaa Ilaahay uu ka dhigay amba aayadda u horraysa suuraddu ay ku bilaabmayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulxadiid ayaa tasbiixda uu ku furfurtay. Suuratu Alla wuxuu ku furfurtay Xashri, Suuratu Saf ayaa Ilaahay uu ku furfurtay, Suuratuljumuca ayuu Ilaahay bilowgeeda ka dhigay, Suuratu Taqaabun, Suuratu Lisraa, Suuratu Laclaa amba Sabbixisma. Suuradahaasoo dhammi tasbiixda ayay ku bilaabmayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayaa waxaa dhacday in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ugu baaqay oo uu ugu yeedhay inuu ka mid noqdo min almusabbixiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada. Dhowr aayadood buu Ilaahay nebiga uu ku faray: sabbix isma rabbika alaclaa, fasabbix bismi rabbika alcadiim, fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruh innahu kaana tawaaba. Aayadahaasi nebigaa la leeyahay Ilaahay u tasbiixso. Rasuulullaahi Moxamed ayaa la farayaa. Intee buu u baahan yahay qofkii mu'minka ahaa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu farayo ee uu kula hadlayo? Tasbiixda, walaalayaal, haddaba Ilaahay waxa uu geliyey xikmad aada u ballaadhan. Waxaa ka mid a xikmadda uu geliyey Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam marka uu tasbiixsanayo, Qur-aanku waxa uu inoo sheegay inay buuraha iyo shimbiruhu ay la tasbiixsan jireen. Waa dikrigii ay la akhriyi jireen Nebi Daa'uud, shimbiraha iyo buuruhu ay la akhriyi jireen weeye. Waxaa la yidhi marka uu tasbiixsado ayaa buurtu ay ugu jawaabi jirtay tasbiix. Marka uu tasbiixsado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala shimbiraha uu sakhiray oo tasbiix ay ugu jawaabi jireen. Alla waa ka yidhi subxaana: wasakharnaa maca Daawuud aljibaal yusabbixna waatayr wa kunnaa faaciliin. Nebi Daa'uud waxaanu u sakhirnay, ayuu Alla leeyahay, buuraha oo la tasbiixsanayey iyo shimbiraha. Waanu awoodnaa xikmaddaa inaannu gaadhsiinno oo aanu muujinno, buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Tasbiixdu markaa waa wehelkii ka dhaxeeyey Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam iyo waxa weeyaan buuraha iyo shimbiraha. Tasbiixdu, walaalayaal, waa dikrulmalaa'ika. Malaa'igta Ilaahay xuska Ilaahay ay ugu dhowaataa waa tasbiixda weeye. Ilaahay baa inoo tilmaamay tasbiixda se malaa'igtu ay u gutaan: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard alaa ina Allaha huwa alghafuuru alraxiim. Alla waxa uu leeyahay subxaana, malaa'igtu Ilaahay ayay u tasbiixsadaan iyaga oo ku dheehaya amba ku daraya xamdiga Ilaahay. Makhluuqan dhulka ku noole ilmo Nebi Aadamna Ilaahay bay dembidhaaf u weydiiyaan. Labadaas sifuu Ilaahay malaa'igta uu ku sifeeyey. Tasbiixda haddaba markaynu wax ka soo qaadannay halka ay kaga jirta shareecadeenna Islaamka iyo qiimaha ay leedahay, bal waxaynu isyar dul taagaynaa asraarta iyo nicmada Ilaahay tasbiixda uu geliyey iyo faa'iidada aynoo leedahay. Qodobka koowaad, tasbiixdu waxay u dhigantaa camal fara badan oo addoonku uu sameeyo inuu tasbiixsado oo subxaana Allah amba subxaana Allaahi wa bixamdihi uu yidhaahdaa, waxay u dhigmaysaa acmaal fara badan oo uu samayn lahaa. Nebigeennaa taa caddeeye sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkii culimmadu sanadkiisa ay sugayeen ee Abi Umaama ayaa rasuulku waxau idhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka habeenkii kici waaye ee habeenku uu cidhidhi ka noqdo inuu ka faa'iidaysto salaad iyo khayr uu kaga faa'iidaysto. Amba rasuulku waxau idhi qofka ku bakhayla maalkiisa inuu bixiyo.
Qofka ka baqda ee ka fulayooba gaalada inuu la dagaalamo, jihaadka uu galo, falyukthir min subxaana Allahi wabixamdi, fainaha axabu ila Allah min jabali dahabin yunfiquhu fii sabiili illah. Waxau leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka habeenkii cidhidhi uu ka noqdo ee habeenkii cibaado la'aan uu ku dhaafo, ama maalkiisii ka bakhayla inuu masaakiinta siiyo, wax ka bixiyo, sadaqada ula baxo, amba ka fulayoobo oo ka baqda inuu jihaadka uu galo oo diinta uu kor yeelo, waxau yidhi rasuulku tasbiixda ha badiyo. Tasbiixdaasi waxay uga fiican tahay, uga khayr badan tahay buur dahabo oo lagu siiyo ood la baxdo, taasaa ka qiimo badan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana Ilaahay agtiisa ta loogu jecel yahay. Tasbiixda qofka badiyo, walaalayaal, ee laasima, mawcuudun bigufraani dunuub, waxaa loo ballan qaaday in dunuubta Ilaahay uu kaga maydhayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saarayey min xadiidi Abi Hurayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofka yidhaahda subxaana Allaahi wa bixamdihi maalinkii 100 goor, qofka intaa akhriya, dembigiisa waa la maydhayaa, waa la baabi'inayaa, waa la tirtirayaa. Hadduu doono ha leekaada badda xumbadiisaba, ha leekaada dembigaasi. Xumbada baddu ay bixiso ee biyaha isku dhacaya ay tuurayaanba, dembigiisu ha leekaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala 100-kaa goor ee uu yidhi subxaana Allaahi wa bixamdihi ayuu Ilaahay kaga maydhayaa subxaana wa tacaala. Waa fadli aad u qiimo badan iyo fursad jaanisa ayay addoonka mu'minka ay u tahay. Tasbiixda waxaa ka mida maxaasinteeda iyo wanaaggeeda waxaa ka mida, walaalayaal, waa kelmad yar oo kooban oo daqiiqad kooban aad ku goosanayso ajri aad u ballaadhan oo aad u weyn. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Saciid Sacd ibn Abi Waqaas leh ayaa waxa uu yidhi Sacad: annaka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogno oo la fadhina ayaa rasuulku waxa uu yidhi: waar mid idinka idinka midii miyuu ka gaabinayaa amba uu ka daalayaa maalinkii inuu shaqaysto 1000 xasano? Maalin kasta oo dhaafaya 1000 xasano inuu waraaqdiisa uu ku laabo miyaanu awoodi karayn? Markaasaa saxaabi nebiga la fadhiyey baa waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, sidee buu mid annaka naga midii u shaqaysanayaa 1000 xasano maalinkii oo khayrka intaa laguu jari karayaa maalin walba? Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yusabbixu 100 tasbiixa fayuktabu lahu 1000 xasana. 100 goor ayuunbuu odhanayaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaal marinayaa 1000 xasano ayuu Alla u qorayaa subxaana wa tacaala. Marka in yar oo kooban 100 goor intay kaa qaadanaysaa? Waxaa laga yaabaa 2 mir inaanay gaadhin inta aad rogaysa subxaana Allah aad leedahay. Maxaad u malaynaysaa qofkii ka badiyey 100-ka ee ku celceliyey ee maalinkiisii oo dhan wardigaa tasbiixda ku qaatay? Dee khayr weyn isagoo Ilaahay agtiisa dhigtay ayuu tan ka caraabayaa. Markaa tasbiixdu, walaalayaal, waa min acdami asbaabi tafriiji alkuruub, waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka faraj ugu furo oo kurbada uu ku faydo ayay tasbiixdu ay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa taa inoo tilmaamay. Nebi Yuunus calayhi salaam markii qoomkiisa uu ka cadhooday ee dabeetana uu ka dhaqaajiyey badda uu isidhi ka tallow, waa kii bahalkii xuudka loodhan jiray liqay. Wuxuu Alla inoo tilmaamay waxa uu ku badbaadiyey inay noqotay isagoo caloosha bahalkaa ku jira tasbiixduu Ilaahay ku badbaadiyey. Alla waxa uu idhi: faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Wuxuu Alla uu yidhi markii badda uu galay xuudkaas ayaa liqay isaga oo ah mid canaan xambaarsan. Canaantu waxa weeyaanay uga timi qoomkiisa markan dacwadda uu gaadhsiinayey, Ilaahay umuu fasixin inuu ka tago oo waxa weeyaan safar uu ka galo.
Halkaasaa lagu yar canaananayey. Alla waxau idhi markaasi haddii aanu ka mid noqon lahayn kuwa Ilaahay u tasbiixsada ilaa inta ummadda la soo saarayo ee qubuuraha markay qiyaamadu ay dhacdo layska soo saarayo, halkaasuu ku jiri lahaa, bahalka calooshiisa ayuu ku jiri lahaa. Laakiin markii uu ka mid noqday min almusabbixiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala faraj degdega uu u furay oo Ilaahay subxaana wa tacaala bahalkii uu ka soo badbaadiyey, oo waa kii yidhi: "Subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahayoo waxaan ka mid ahay adiga xumaan ka hufane kuwa naftooda dulmiyey. Markaas subxaanakadaasuu Ilaahay ku badbaadiyey. Maxaad u malaynaysaa qofka mu'minkaa ee joogteeyey haddaba intee oo dhibaato oo ku haysatay ayuu Ilaahay tasbiixda kaaga faydaya oo faraj Ilaahay uu kaaga furaya. Tasbiixdu, walaalayaal, waa cibaado aad u fudud oo carabka ku fudud, dhawaaqa ku fudud, laakiin Ilaahay agtiisa culays weyn ku leh oo qiimo weyn ku leh weeyaan tasbiixdu. Waxaa ku sugan saxiixaynka iyo kayrkoodba nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waxaa jira laba kelmadood oo aad carabka ugu fudud, miisaankana ku culus, Ilaahay agtiisana lagu jecel yahay. Waxa uu idhi nebigu labadaa kelmadood waxa weeyaan subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Labadaa kelmadood adduunyada iyo waxa dhex yaallaba way ka qiimo badan yihiin, saa nebigu uu caddaynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tasbiixdu, walaalayaal, qiimaheeda waxaa ka mid a waxa weeyaan dikriga iyo cibaadada Ilaahay uu ku ilhaaminayo dadka ahluljannaha ah. Dikriga kale oo dhan Ilaahay wuxuu ka doortay tasbiixdaa inay wadaan. Waxaa la yidhi ahlujannuhu markay jannada galaan, Ilaahay dikriga wuxuu uga dhigayaa sida naqaska imika inaga soo baxayo oo kale. Naqaskaasi waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu dabiiceeyo, uu inagu abuuray. Waa shay aynu macaansanayno oo aanaynu in yar ka maarmi karaynin. Sidaasoo kaleu Ilaahay dikriga uuga dhigayaa maalinta jannada la galo dadka mu'miniinta ah. Dikrigaasina waa tasbiixda. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa taana caddeeyey: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wataxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markuu Ilaahay ahlu jannaha uu ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi hadalkoodu jannada dhexdooda waxa weeye ahlu jannaha in ay leeyihiin: Ilaahayow, nasahnaan baa kuu sugnaatay. Taa ay Ilaahay ay nasahayaan iyo tasbiixdaasina waa sida naqaskan inaga soo baxayo oo kale ee aynu afka ka neefsanayno, neeftaasoo kaleu Ilaahay uga dhigayo, Ilaahay subxaana wa tacaala u sakhiraya. Wuxuu Alla yidhi markaas salaantooduna waa salaamta weeye oo assalaamu calaykum weeyaan. Hadalkooda ugu dambeeyaana waxa weeye Ilaahay inay u mahad celiyaan oo yidhaahdaan: Ilaahayow, adiga ayaa mahadi kuu sugnaatay. Tasbiixda, walaalayaal, waxaa Ilaahay uu ku lamaaneeyey oo shareecadeenna Islaamku aynoo caddaysay markaynu cibaadada aynu ka baxno faraa'idda ah, waxyaabaha ugu fadliga badanee la raaciye lagu lungaxaa salaada waa tasbiixda weeyaan. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra uu soo saaray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey, rasuulku inuu yidhi: Man sabbaxa allaaha dubura kulla salaatin 33, waxamid allaha 33, wa kabbara allaha 33. Qofka 33 goor yidhaahda marka salaada uu ka baxo subxaana Allah, subxaana Allah, 33 goorna yidhaahda alxamdu lilaah, 33 goorna yidhaahda allaahu akbar, waxa weeyaan halkaasi oo ay noqonaysaa 99 ayay noqonaysaa. Midhka boqolaadna yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, boqolkana kaa kaga dhiga dikriga, dunuubtiisa waa la dhaafayaa haba leekaato badda xumbadeeda, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa fursad aad qaali u ah weeyaan runtii oo wax yar inaga qaadanaysa. Markaad salaadda ka baxdo 33 goor subxaana allah, 33 goor alxamdu lilaahya, 33 goor allaahu akbara, Dabeetana inaad ku gebagabayso laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dunuubtaadii waa la maydhayaa buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin baa waxaa dhacday rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabada tusaya qiimaha ay leedahay tasbiixdu ayaa geed qallalan ayuu nebigu hoostiisa u istaagay. Markaasaa ushiisiibuu saa ugu dhuftay, caleentii geedka saarnayd baa dabeetana soo daadatay oo dhulka ku daadatay. Waxa uu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida caleentaasi geedka ay uga daadatay ayay tasbiixdu uga daadinaysaa qofka mu'minka ah dunuubta iyo macsida dushiisa saaran, saasay uga daadinaysaa buu uhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa fursad aad u qaaliya walaalayaal. Dikriga tasbiixdu waxa weeyaan waa kaydka ugu weyn ee addoonku aakhira uu dhigto. Waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysanno inta yaro koobanee aynu ku nool nahay adduunyada, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa inaynu badinno, gaar ahaan tasbiixda addoonka mu'minka inuu ku faraadaygo. Aquulu qowlii haada waastaqfiru allaha lii walakum wastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سريعا سحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.